Wiil 17 sano jir ah oo karti badan ayaa waxaa martigelinaysa wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkiga si uu u qayb galo Teknofest, oo ah munaasabadda ugu weyn hawada iyo tiknoolajiyadda dalkaasi. Guuleed Cabdi wuxuu samaysaa moodalada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama drones-ka, isagoo hiwaayad ah oo aan lahayn awood dhaqaale. Wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga Mevlut Cavusoglu ayaa ku arkay Cabdi internetka, wuxuuna ku casuumay Gaziantep si uu ugu soo qayb galo munaasabadda. Hadda waxaa laga taageeri doonaa inuu sii wato waxbarashadiisa Turkiga. Cabdi
Maanta waxaan ku faraxsanahay inaan maanta soo booqdo shirkadda diyaaradaha.
Selçuk Bayraktar, oo ay hay-adaha Turkish Technology Team Foundation T3 ay tahay mid ka mid ah qabanqaabiyaasha xafladaha, ayaa sheegay in moodalada Cabdi ay yihiin kuwo cajiib ah. "Waxaan ku casuunay Teknofest, waxaan rajaynaynaa inaan ku aragno Baykar, soo saaraha diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga," ayuu yidhi. Wuxuu sidoo kale booqan doonaa shirkadaha kale ee difaaca iyo duulista hawada sida Tasas iyo Havelsan inta ay munaasabadda socoto. Dabaaldegga oo socday 4 maalmood ayaa Khamiistii ka bilaawday gobolka Koonfur Bari oo maanta lagu soo gebagabeeyey.